Kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Camuud oo 2 maalin ka socday gudaha magaaladani Boorama, kulankaasi oo isugu yimaadeen dhammaanba jaamacadaha Geeska Afrika ee wax lagu baro afka Soomaaliga, ayaa waxaa kulankaasi ujeedadiisu daarnayd sidii aqoon kororsi iyo isbarasho guud looga samayn lahaa tayada waxbarashada dhammaanba jaamacadaha Geeska Afrika ee wax lagaga barto afka Soomaaliga. Waxaa sidoo kale kulankaasi goobjoog ahaa jaamacadda Massachusetts ee dalkaasi Maraykanka iyo wafdi ballaadhan oo ka socday isla jaamacaddaasi. Kulankaasi oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ugu horrey kulankaasi ka hadlay Brofesor Saleebaan Axmed Guled, isagoona ka warbixiyey ujeeddada kulankaasi ayaa waxa uu sheegay.
Qaybgaleen ayaa labada cishirka waday iyo Camuud Foundation oo iyaduna xiriiryaha noo ahayd, jaamacadda Massachusetts, University of Massachusetts ee gobolka Massachusetts ee Maraykan ku yaalla, oo Professor Berger iyo ay nagala soo qayb galeen, Hani Toma iyo God oo isna xiriiryaha noo ahaa. Waxaanu labadaa cisho si weyn u lafaguraynay tayada iyo qorshaynta jaamacadaha loo sameeya, tayada jaamacadaha sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada, gaar ahaan dhinacyada xagga macallimiinta tayadooda, aqoontooda kor loogu qaadi lahaa iyo xajisantooda. Macallinku way dhib yar tahay macallin shahaado sare haysta inaad hesho, laakiin sidii loo xajisan lahaa ee macallinka adigu hayn lahayd ugu raagi lahaa jaamacadda ayaa muhiima. Qorshaha mustaqbalka saan isaga kaashan lahayn, waxyaabaha kale loo baahan yaho na soo hadal qaadnay, walow ay taasi ka muhiimsanayd, oo ah tashiilaadka ama facilitieska ka jira meesha iyo badanaaba waxaan la yidhaahdo iyagana laftooda maaliyadda, resourceka ama hantida ay jaamacaddu ku socoto.
Intaasi kadib ayaa kulankani waxaa ka hadlay gudoomiyaha Camuud Foundation oo ah xidhiidhyaha guud iyo sidoo kale jaamacadda Massachusetts ayaa waxa uu sheegay.
Walaalaha iyaga Soomaaliyeed meel kastoo ha joogaane, tanna waa tii ugu horraysay. Go'aanna waxay naga tahay wixii aan ku tara waxbarashadu waxa weeye waxa equalize gareeya qofka bini'aadanka, xuduudna ma laha. Marka annaga way naga go'an tahay, aniga oo ku hadlaya magaca boardka Camuud Foundation iyo donorskayga lacagtana siiya oo aan ahayn dowladu, ee qof walba oo muslina oo muxsina oo North America degan, annagoo ku hadlana magacooga, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaa Dr Joseph Berger Hana iyo Master Maxamed Faarax Good oo isaguna ka socda University of Massachusetts, wakhtiga ay soo qaateen ay wakhtigoogii.
Ugu dambayntii kulankaasi waxaa soo gabagabeeyey Brofesor Bergam oo ahaa guddoomiye ka socda jaamacadda Massachusetts ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay.
At Amoud University and the other universities in Greater Somalia, they are doing very important work in very challenging conditions, and we hope that.